Suuratulburuuj waa suurad makiya ah.
Hey, waar waa maxay macallimiinta aawaya? Shimbirahaasana lagu sii daayay.
Suuratulburuuj waa suurad makiya ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay nebiga hijradiisa ka hor. Suuraddan waxay ka hadl Suuratulburuuj waa suurad makiya ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay nebiga hijradiisa ka hor. Suuraddan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani naxariista ku sifaysnaa. Sidaas markii la dhahana waa sifatu daat. Allihii Arraxiimi khalqigiisa u naxariisanaya. Sidaas markii la dhahana waa sifatulficil. Sidaasna waxaa rajaxay Ibnu Kathiir calayhi raxmatullah. Wasamaa'i samada ayaan ku dhaart wasamaa'i samada ayaan ku dhaartuu Alle yidhi, daatil buruuji manaasisha u saaxiibka ahayd. Walyowmi maalinkii ayaan ku dhaartay, almawcuudi ee la yaboohay. Washaahidin mid xaadir ah ayaan ku dhaartay, iyo mashhuudin mid la xaadiro. Nebiga waxaa ka sugan inuu Abi Hureyra waxaa ka sugan inuu yidhi: almawcuudu yowmu alqiyaama, washaahidin yowmu jumca, wamashhuudin yowmu carafa. Qutila waa la nacladay asxaabu lukhduudi, jeexjeexyada dadkoodii baa la nacladay. Annaari ay asxaabannaari baa la nacladay, daatil waquudi huritaanka u saaxiibka ahayd. Id waqti baa la nacladay hum ay yihiin calayhaa naarta dusheeda qucuudun kuwo fafadhiya ay yihiin. Wahum ayagu shuhuudun kuwo markhaati ah weeye calaa maa shay korkii yafcaluuna ay ku sameynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku sameynayaan. Wamaa naqamuu gaaladii maysan qoonsanin minhum mu'miniinta xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyaan mooye billaahi alle, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa ee alxamiidi la mahdinaaye, alladii allahaasoo lahu asaga mulku samaawaati samaawaadka lahaanshahooda ee u sugnaatay iyo wal ardi dhulka lahaanshihiisa ee u sugnaatay. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kasta korkii shahiidun midkii markhaati ah weeye. Ina aladiina kuwii fatanuu gubay almu'miniina mu'miniinta gubay iyo walmu'miniina dumarka mu'minaadka gubay, huma kadib lam yatuubuu aan toobadkeenin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannamo, jahannamo cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa ayaa u sugnaaday. Fatanka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa dahabka dhulka markii laga soo bixi dhaldhalaalada la dhilaalinaya ayaa la yidhaahdaa fatan. Laakiinse halkan waxaa laga wadaa mu'miniin iyo mu'minaad ayay gubeen. Aayaddan waxay kaloo ku tusaysaa Alle naxariistiis inay ballaaran tahay. Ayagoo sidaas sameeyeen hadday ka toobad keenaan waa laga aqbali oo waa la caafinayaa. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeye oo camiluu camal fale alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaashii suuratu Maxamed lagu sheegay. Daalika kaah alfawzu liibaanti weeye alkabiiru ee weyneed. Inna badsha rabbika rabbigaada qabashadiisa la shadiidun mid adag weeye. Innahu alle huwa asaga ayaa yubdi'u bilaaba oo wayuciidu soo celiya. Wahuwa asaga alghafuuru midka dembi dhaafidda badan weeye, alwaduudu midka jecel addoommadiisa mu'miniinta weeye, dulcarshi carshiga midka u saaxiibka ah weeye, almajiidi midka sharafta lah weeye, facaalu mid farid badan weeye limaa yuriidu wuxuu doono. Hal
ما عندي والله. يفعلون وهم على ما يفعلون.
Wahum ayagu shuhuudun kuwo markhaati ah weeye calaa maa shay korkii.
Yafcaluuna ay ku sameynayaan, bilmu'miniina mu'miniinta ay ku sameynayaan.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين في الأرض.
Ina aladiina kuwii fatanuu gube almu'miniina mu'miniinta ragga ahaa iyo walmu'minaati mu'minaadka dumarka ahaa.
حسبك، بارك الله فيك.
Taas le ma la qabanayo taas.
Su-aasha labaad, baaraka allahu fiik. Suurat alhumaza walfiil. Suurat alhumaza walfiil.
Suuratulhumaza waa suurad makiya ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay nebiga hijradiisa ka hor. Suuraddan waxay dallacaynaysaa dadka dadka xanta iyo cadaabkay leeyihiin. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista ku sifaysnaa. Sidaas markii la dhahana waa sifatu daat. Allihii Arraxiimi khalqigiisa u naxariisanayay. Sidaas markii la dhahana waa sifatulficil. Sidaasna waxaa rajaxay Ibnu Kathiir calayhi raxmatullah. Weylun halaag likulli humasatin ceebeen badana kulligii ayuu u sugnaaday oo lumasatin duris badna ah. Alladii kaasoo jamaca Kulmiye maalan xoolo oo wacadadahu tirtiriye ama wacadadahu u qoqorsheeye. Yaxsabu wuxuu maleynayaa anna maalahu xoolihiisa akhladahu inay waarinayaan. Kallaa ka jooge, layunbadanna wallee waa la tuuri oo waa la tuuri, filxutamati naarta burburiso la yiraahda ayaa lagu tuuri. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinow Maxamedow ama ka lala hadlaayow, maa waxay tahay alxutamatu naarta burburiso waxay tahay naarullaahi naarta Alle weeye, almuuqadatu la huriye. Nebiga waxaa ku sugan inuu yidhi naarta 1000 sano ayaa la hurinaya ilaa ay ka caddaatay, 1000 sano ayaa la hurinaya ilaa ay ka madoowaatay, haddana waa madow oo waa mugdi. Allatii taasoo tatalicu saaqayso cala al af'idati wadnayooga saaqayso. Wadnayooga waxaa loo sheegay waa meeshuu munaafiqnimada ku qarsado ama waa meesha tabaryaridda. Innahaa naartu mu'sadatun mid la daboolayo weeye calayhim dushooda. Waxaa loo daboolayaa inay si fiican u cadaabmaan. Fii camadin tiirar dhexdooda xaal ay ku sugan yihiin mumadadatin la taagay. Suuratulfiil waa suurad makiya ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay nebiga intuu joogay magaalada Mako. Suuraddan waxay ka hadlaysaa asxaabulfiil ayay ka hadlaysaa. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista ku sifaysnaa. Sidaas markii la dhahana waa sifatu daat. Allihii Arraxiimi khalqigiisa u naxariisanay. Sidaas markii la dhahana waa sifatulficil. Sidaasna waxaa rajaxay Ibnu Kathiir calayhi raxmatullah. Alam tara miyaadan ogeen kayfa sidii facala uu fale rabbuka Rabbigaa biasxaabilfiili maroodiga dadkooda suu ku fale. Alam yajcal miyuusan yeelin kaydahum dhakortooda fii tadliilin dayac iyo khasaaro dhexdiisa soo muusan yeelin. Wa arsala soomuu dirin calayhim dushooda dayran shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila koox koox ah, shimbirahaasoo tarmiihim ku gamayso bixijaaratin dhagaxyo min sijiilin dhoobo la dubay ah. Fajacala markaasuu yeelay Alle hum asxaabulfiil ka casfin sidii bal oo kale ma'kuulin la daaqe.
حسبك.
Fajacalahum fajacalahum oo soo kuma yeelin ama uu ka yeelay miduu qaatay laakiin waa mulaaxado.
Su-aasha u dambeysa, Sheekh Shaafici, baaraka allahu fiik. Suuratu Cabasa, qowluhu tacaala qutila alinsaanu maa akfarahu fadlan. Suuratu Cabasa, min qowlihi tacaala qutila alinsaanu
Suuratu Cabasa waa suuro makiya ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay nebiga intuu joogay magaalada Mako. Suuraddan waxay ku bilaabanaysaa canaan fudud oo nebiga la canaananayo. Waxay ka hadlaysaa Qur'aanka sharaftiisa. Waxay kaloo ka hadlaysaa insaanka abuuristiisa iyo quudintiisa. Waxay kaloo ka hadlaysaa qiyaamaha. Qutila waa la nacladay, al insaanu insaankii, maa akfarahu maxaa gaal ka yeelay. Ama waxaa la dhihi karaa qutila waa la nacladay, al insaanu insaankii, maa akfarahu maxaa gaalnimo badnaysiiye. Min ayi shayin shaygiiseebaa khalaqa uu ka abuuray Alle, hu insaanka uu ka abuuray. Min nudfatin dhibic mini ayuu min nudfatin dhibic mini ayaa khalaqa uu ka abuuray Alle, hu insaankii. Faqadara wuu qadaray. Huma kadib assabiila jidkii ayuu u fududeeyey. Huma kadib assabiila jidkii ayuu yasarahu u fududeeyey. Huma kadib amaatahu wuu dilay. Fa aqbarahu qabri uu u yeelay. Huma kadib idaa goortii shaa'a uu doono ansharahu wuu soo celin. Kallaa ka jooge, lamaa yaqdi muusan gudanin insaanka, maa amarahu wixii la amray muusan gudanin. Falyandur ha fiiriyo, al insaanu insaankii, ilaa dacaamihi quudkiisa ha fiiriyo. Annaa sababnaa inaan shubnay ha fiiriyo, almaa'a biyaha, sabban shubid. Huma kadib shaqaqnaa inaan dildilaacinay ha fiiriyo, al arda dhulkii, shaqan dildilaacid. Fa ambatnaa waan soo saarnay, fiihaa ardada dhexdeeda, xabban badar. Waxaa soo galaya wax kastoo dadka ay cunaan. Wa cinaban canabyaal iyo waqadban laamo cardun ah. Wazaytuunan geed timireed ayaan ka soo wazaytuunan zaytuun ayaan ka soo saarnay iyo wanakhlan geed timireed ayaan ka soo saarnay. Waxadaa'iqa beero waaweyn ayaan ka soo saarnay, qulban laamahooda isku maran yihiin. Wa faakihatan waxyaabo lagu faakihaysto ayaan ka soo saarnay iyo wa abban daaq. Mataacan raaxeyn darteed, lakum idinkan igu raaxeynayo iyo waliancaamikum xoolihiin. Fa idaa goortii jaa'at ay timaado assaakhatu qeyladii wax dhegtiraysay, yowma maalin ay timaado, yafiru uu cararaayo, almar'u ruuxii, min akhiihi walaalkiis ka cararaayo, wa ummihi hooyadiisa ka cararaayo, iyo wa abiihi aabbihiis ka cararaayo, wa saaxibatihi sawjadiis ka cararaayo, iyo wa baniihi ilmihiis ka cararaayo. Likulli mri'in ruux kasta, minhum ayay ka mid ah, yowmaidin maalinkaa, sha'nun xaal ayaa u sugnaaday, yuqniihi ku filan. Wujuuhun wajiyaal, yowmaidin maalinkaa, musfiratu mid iftiimaysa weeye, daaxikatu mid qoslaysa weeye, mustabshiratu mid bishaaraysanaysa weeye. Wa wujuuhun wajiyaal, yowmaidin maalinkaa, calayhaa dushooda waxaa daboole, qabaratun boor ayaa daboole. Tarhaquhaa wajiyaashooda waxaa daboole, qataratun mugdi qataratun murug ayaa dabooshe. Ulaa'ika kuwa, hum ayagu, alkafaratu gaaladii weeye, alfajaratu dembiilayaasha ahaa.
Wax ma qabanaysid miyaa? Haye haye.
Waxaad ku soo celinaysaa kalaa lamaa yaqdi.
Kallaa ka jooge, lamaa yaqdi muusan gudanin insaankii, maa amarahu wixii la amray muusan gudanin. Falyandur ha fiiriyo.
Sug sug. Meeshaas ku celi mar labaad.
Kallaa ka jooge, lamaa yaqdi insaanka muusan gudanin, maa amarahu wixii la amray muusan gudanin.
Sax. Wuxuu Alle amray weeye.
Wuxuu Alle amray muusan gudanin.
Qutila alinsaanu maa akfarahu.
Qutila waa la nacladay, al insaanu insaankii, maa akfarahu maxaa gaal ka yeelay. Ama waxaa la dhihi karaa Qutila waa la nacladay, al insaanu insaankii, maa akfarahu maxaa gaalnimo badnaysiiye.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Sharmaarke.
Ha ha ha, sax.